Inta la xaqiijiyey, sagaal ruux ayaa geeriyootay, 50 kalena waa ay ku dhaawacmeen kadib qarax ka dhacay koonfurta magaalada Gaalkacyo. Qaraxani oo loo adeegsaday gaari waxyaabaha qarxa laga soo buuxiyey ayaa waxaa lala eegtay saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo ku sugnaa mid ka mid a hoteelada ku yaala koonfurta magaalada Gaalkacyo. Waxaana saraakiisha la weeraray ka mid ahaa taliyaha ciidanka lugta dowladda Soomaaliya, Jenaraal Cabdixamiid, iyo taliyaha qaybta 21aad ee ciidanka xoogga dalka. Xilliga qaraxu dhacayay ayaa goobtaasi waxay ahayd meel aad u mashquul ah, taasi oo ay ka dhasheen khasaare aad u xooggan. Dadka waxyeelada ugu badan ee ay qaraxaasi ka soo gaartay ayaa waxaa ka mid ahaa haweenka iibiye qaadka iyo caanaha oo xilliga habeenkii ah goobta qarax uu ka dhacay ay suuq u ahayd. Inta badan waxaa burburay goobihii ganacsiga ee ku yaalay halka uu qaraxu ka dhacay, waxaanan iminka jirin wax ganacsiga oo ka jira agagaarka goobtii uu qaraxu ka dhacay. Saraakiisha caafimaadka ee isbitaalka koonfurta Gaalkacyo ayaa ka warbixiyey dhaawacyada la gaarsiiyey isbitaalkaasi iyo sida ay tahay xaaladoodu. Doctor Maxamed Cabdi Axmed oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in isbitaalka la geeyey in ka badan 50 ruux oo qaba dhaawacyo kala duwan.
Dhaawacyo badan baa runtii isbitaalka yimid oo ilaa xal dhan lala shaqaynayey. Dhaawacyada guud ahaan waxay gaarayaan 55 dhaawaca oo isugu jira iyo shan dhimasho ah intana soo gaartay. Dhaawacyadaas runtii aad bay u kala darnayaan, xaaladoodu ma sinayn. Kuwa qaliin caloosha lagu sameeyey ilaa laba ka mid a, saddex ka mid ah muxuu ahaa feeraha ayaa tubooyin laga gelshay, mid ka mid ah gacan baa laga jaray, toddoba kale waxa weye waa jajab, hal nin kale, qof kalena waxa weye waa dhaawac.
Dhinaca kale, maamulka degmada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Galmudug ayaa faahfaahin ka bixiyey dadka waxyeeladu soo gaartay iyo sida uu u dhacay qaraxani. Xirsi Yuusuf Barre, duqa degmada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Galmudug, oo warbaahinta kula hadlay halka uu qaraxu ka dhacay ayaa sheegay.
Halkan waxaa ka dhacday khasaare xoog leh. Dad shacab ahoo fara badan baa waxna ku dhinteen, waxna ku dhaawacmeen. Waxaan leenahay Ilaahay intii dhimatay ha u naxariisto, inta dhaawacana Allah u boogadhayo. Xalay abbaaraa 2 saac iyo barkii baa meeshan aan taagannahay. Baabuurkaas aa u jeedaan oo halkaa birihiisu ka muuqdaan baa isku qarxiyey. Waxaa lala beegsaday baabuur ciidamada xoogga dalka ay leeyihiin. Runtii khasaaraha dadka shacabkaa soo gaaray baa aada u fara badnaa. Dhaawacu wuxuu dhan yahay ilaa 40, dhimashaduna toddobaannu xaqiijinay. Wax kalena way dhici karaan, ilaa hadda waxbaa kala maaragtay meelaha kala yaalyaalla. Intaasaan sheegi karaa. Haddana saakay meeshii nadaafadeedii iyo qofkii meydkaa isqarxiyey inaan aasno iyo waxaasaanu u joognaa. Aad iyo aad baa u mahadsantihiin. Intaasaan idiin sheegi lahaa.
Qaraxan ayaa ku soo beegmaya xilli magaalada Gaalkacyo ay beryihii u dambeeyey ku sugnaayeen taliyayaasha ciidanka lugta Soomaaliya iyo taliyaha qaybta 21aad oo beryihii u dambeeyey howlo nabadeyn ah ka waday deegaanada bariga gobolka Mudug. Cali Maalin, telefishinka caalamiga Horn Cable, magaalada Gaalkacyo.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.